Haddaan kaaga warramo xaaladda Laasacaanood, waa cakiran tahay, xaalad adag weeye. Dagaal baa maalintii lixaad ka socda iyo duqayn aan loo aabayeelayn oo la duminayo masaajidada iyo kuulaadka iyo cusbitaalada iyo meelaha biyaha laga cabo iyo yacni dagaal shaashiyeed ah oo aan maaragtay wanaagsanayn baa ka socda. Dhimashaduna waa badan tahay, dhaawacu waa badan yahay, weliba u badan maato iyo dad maaragtay aan dagaalkaba ku jirin. Marka arrintaasi waa taas oo waa situationka magaaladu waa sidaas. Tan kale, waxay xabad joojintii u hirgeli weyday waxa weeye nimankan ma rabaan inay xabadda joojiyaan. Cadaadis baa meelaha kaga dhacayo, waxaa la leeyahay waxaa sameeya, waa yahay bay odhanayaan. Saxaafadday waxay u sheegayaan waxaynan rabin inay sameeyaan. Marka waxay odhanayaan xabad joojin baan ku dhawaaqnay, kabacdina waa jebinayaan. Isla markiina haddana waxay odhanayaan waana laku jebiyado, annaka ma aha. Marka cid kale oo kor joogto ah oo qaladkay gelayaan iyo ciddii jebisay soo sheegaysana inayna joogin bay og yihiin. Marka iyagaa saa isaga daba ka wareegaya. Arrintaasi ma jirto, arrintaasi ma jirto. Waa meeshaan ka leeyahay xabad joojiyaha adduunka waa la eegaado, cid kor joogta ah oo qaladka lagu qaado ayaa la sameeyaa. Marka iyagu maadaamay og yihiin cid ay dafiri karayaan oo aan cidi joogin, waxa weeye habeenkiibay habeen horey soo saareen maaragtay inay xabad joojin ku dhawaaqeen bilaa shuruuda. Aroortiina waxay bilaabeen maaragtay rasaas. Marka labadiiba iyagaa samaynaya. Marka annagu haddaanu mar qowl samayno nidhaahno waa la qaadanay, lagama yaabo inaanu qowlkaa ka baxno, xaggooda weeye. Waa ogolnahay in xabada joojinta waa ogolnahay. Annagu ma diidayno siyaabaha adduunka caalamiga si loo dhaqmo oo maarata xabadda loo joojiyo. Waanu ogolnahay in xabadda la joojiyo oo ciidankana keliya uun ay xeryahoodii ku celiyaan. Marka ciidanku wuxuu ku dagaalamaya magaalada daafaheeda iyo kantarooladeeda iyo dacaladeedu ka dagaalamaya iyo magaalada ku jiraa. Marka inay ururiyaan oo ka saaraan magaalada iyo xabad joojinta waa inay wada socotaa. Laakiin ninkii oo dhufayska ku jiro qorigii soo taagaya oo saa xabaddii u ridaya, haddii uun meediyaha laga sheego niman meeshaba joogin yidhahdo xabaddii baan joojiyey oo aan ciidankii la durkin oo la odhan, yacni maamulkii iyo ninkii xabadda ridayey maba wada socdaan. In haddii de inay isla ogyihiin in kale ma garan karno, laakiin haddii uu odhan lahaa xabad joojin baanu ku dhawaaqnay, dib u soo baxa oo xeryihiina ku noqda, dee wax la taaban karay ahaan lahay. Laakiin waa xabad joojin meediyada keliya loogu talagalay. Waan waanta iyo xabad joojintu waa kala nooc. Bar horta xabad ha la joojiyo. Marka ugu horreysa dadkan la laynayo iyo madaafiicdan iyo waxan, xabaddu ha joogsato. Markii xabaddu joogsato, wixii ku xiga qaabkii loo dhigo iyo sistamka loo hadlay ku xiran tahay. Laakiin marka ugu horreysa hadda xabad joojintii oo ay yidhaahdeen iyo annagoo aqbalay baanu taagannahay, haddana ay fili weyday. Kaarkaasi kaar xoqmaya ma aha, kaarkaasi kaar xoqmaya haddeer ma aha. Waa la ogyahay, adduunka oo dhan baa laga ogyahay inaynan argagixiso joogin baa la ogyahay. Yacni waxa way doonayaan in la yidhahdo dadkan maxaad u leynaysaan, marka la yidhaahdo inay ku gabadaan, waxaas ku gabadaan oo yidhahdaan argagixisaanu dilaynaa bay doonayaan. Laakiin inayna joogin Ilaahayna wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin. Dadka la dagaalamaya way garanayaan. Dad dhaqan ah oo odayaal ah oo maxaa la yidhahda waxgarada meesha jooga oo meediyada taagan oo le war magaaladayda nooga taga oo nadaaya oo waxaan dhulka waa kala leenahay oo waa layna kala yaqaanaa oo maxaa la yidhaha wax qarsoon ma jiraan. Wax kashifan oo sidaa loo ogyahay ayay ku wareegaalaysanayaan, ay leeyihiin waxbaa saana iyo waxbaa argagixisaa. Marka kaar u xoqmaya oo adduunku ka dhegaysanaya maaha. Waxay ku banaysanayaan dhiigga dadka masaakiinta iyo shacabka ayay doonayaan inay ku dilaan, sidaasoo ay ku banaysanayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.